Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanyala uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, eheladii iyo qoysaskii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid saraakiishii, taliyayaashii, saraakiishii ciidamadii ku geeriyooday qaraxii waxashnimada ahaa ee ay geysatay kooxda argagixisada arxanlaawayaasha ah. Alla subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Jannatulfardowsa geeyo, intii dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama siiyo, iyagoo u adeegaya qarankoodii, ummaddoodii, dadkoodii, dalkooda ayaa gacan ka xaq daran oo lunsani beegsatay. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii buu geenaya. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oon ugu baaqo meel kastoo la joogo aan u midowno cadowga keliya ayaan leenahay, kaasoo ah argagixisada lunsan ee diinlaawayaasha ee maanlaawayaasha ah ee caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Halka geerida taalla caawe mar walba waxay taalla guryo kale ama goobo kale. Sidaa darteed koox yar oo farakutiris ah oo lunsani inay dadka Soomaaliyeed dhiiggooda cabto maalin walba oo ay ku bannaystaan xaqdarro, waxaa ku filan oo keliya waxay tahay inta u midowno inaan dabar goyno. Waxaan rabaa inaan sidoo kale fariin u diro argagixisada fuliyiinta ah ee ay ku shaqaystaan koox yar oo qowlaysato ah oo soo lumisa ilmo ay marhabaabiyeen. Nama baqdin gelin kartaan, nagamana leexi kartaan, nagamana weeci kartaan jidka aan ku soconno oo ah inaan dabar goyno, inaan dalkeenna iyo dadkeenna ka qabanno kooxdaas lunsan, kooxdaas aan diin lahayn, kooxdaas aan maan lahayn. Falka xun ee waxashnimada ah ee ay geysteen wuxuu nagu dhiiro gelinayaa, nagu geesinimo gelinayaa dagaalkii aan ku jirnay ee aan doonaynay inaan dalkeenna uga qabanno argagixisadaas maanka daran. Wuu nagu dhiirogelinayaa, waana ku dhiiranaynaa. Ilaahay idankiina waxaan ka qaadaynaa oo aan ka qaadi doonaa tallaab deg deg ah. Waxaanan ku kalsoonahay inay tahay gabangabadoodii waxa ay samaynayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kastoo la joogo aan u ducayno geesiyaashii sharafta lahaa, sharafta badnaa, u adeegaya qarankooda, dadkooda iyo dalkooda, ayagoo u adeegaya oo u taagana ku geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatu Firdows aan uga baryaynaa.
Maalinta aan dhimanayna Ilaahay baa qoray, wallahi qofna hormarinayn, qofna aysan dib u dhacay. Laakiin waxaan u baahannahay inaan si midnimo leh uga hortagno dagaalka Shabaab iyo dadka qaraxyada ka shaqaynaya. Waa run, jeedkaan xiri karnaa, waddo kasta la istaagi karaa. Gaalkacyo waxaa loo diidi karaa in baabuur la arkan, baabuur kale joogi karin. Laakiin markii la yidhaahdo qof walbaaba madaxa meerax ku xiro guri iska galo, qof walboo yimaado madaxna waa la dilayaa, qof walboo macallina waa la dilayaa. Waxay u baahan tahay arrintan in loo midoobo. Waxaan ka ballan qaadaynaa inaan la shaqayno 100% mar walbo aad diyaartihiin. Waxaan bilownay inaan ka shaqayno cidda Shabaab taageerta inaan la dirirno, ciddii noqotana waa la dirirayna, waa kasii daranta. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo ragga halkaan fadhiya, madaxda rag iyo dumar leh. Waxaan u baahannahay in la sameeyo guddi degdega Gaalkacyo wax ka qabta amnigeeda, cidda jiiftana kor u soo qaada oo ku caddaysa dadkana jiifa ayaa kicin kara dadka. Sarkaalkii booliiska halkan uu mahadsan yahay, waa nin aada shaqo diyaar ugu ah.
Dhinaca kale, sarkaalkii qaybta booliiska halkan u yimaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la mideeyo magaaladaani. Magaalada derbi uma dhexeeyo, waa magaalo saas u siman. Laba taargaa baabuurtu kale leedahay, laba waxay kale leedahay aan shaqo isku lahayn, wax hataa lagu waardiyin karo. Waxaan u baahnaa maamuladu inay ka fakeraan, keenaan. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo wasiirka amniga Fiqi oo yaqaana dagaalkan iyo sida nimanka xeeladoodu tahay. Hadduu maanta inoo joogo, waxaan codsanaynaa in awoodda la saaro, annaguna taageera diyaar balna. Waa mahadsantii.
Waa garoonka Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee Gaalkacyo oo la filayey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu khudbad ka jeediyo. Hase yeeshee, daqiiqada ka hor inta aan ra-iisul wasaaruhu soo degin ayuu qarax ka dhacay afaafka hore ee garoonka. Saraakiil ciidanka dowladda ah ayaa la sheegayaa in ay wax ku gaareen qaraxa. Shacabka ayaa iminka saa u jeedaanba ka baxaya iridka hore oo ciidamada ay u fureen. Dhammaan dadka isugu soo baxay inay ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyaan ayaa iminka garoonka faaruujinaya, waxaana dadka soo wajahay walaac ku aadan xaaladda garoonka. Ciidamada ayaa ku sugan, saa u jeedaanba, ilinka hore. Ra-iisul wasaaruhuna uu ka baaqday meeshii la rajeynayey inuu yimaado. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ra-iisul wasaaraha ay safarka ku welinayeen madax kale, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo labaduba ka baaqday inay shacab Gaalkacyo la hadlaan kadib qaraxa sida kediska ee uga dhacay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee Gaalkacyo ilinkiisa hore. Iminka oo aan ku sugannahay garoonka, weli ciidamada ayaa bannaanka rasaas teelteela ka ridaya oo ay dadku ka gambanayaan, sida aad u jeeddaan. Waxaana ay dadku cabsi ka qabaan xaaladda, maadaama goob ay isugu soo baxeen dhammaan dadka Gaalkacyo oo u heelanaa inay ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyaan, sida aboor ka arkaysaanba lala beegsaday qarax. Weli lama sheegin khasaaraha. Ciidamada dowladda ayaa meel kasta ku sugan, saad arkaysaanba, oo ilaalinaya hadda garoonka. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan. Daawadayaal, aad u mahadsantiin.
Dable xoogaba anahay deegaamada dhulko idil, degma tuulo iyo gobol, door kastaba ku sugano. Dable xoogaba anahay deegaamada dhulko idil, degma tuulo iyo gobol, door kastaba ku sugano. Dowladnimada wacaaniyo calankeena dorka inaan cadowka daafaco inta shacabku leeyahay u dabacsanaadaan ugu dharta diinte. Dowladnimada wacaniyo calankeena dorka inaan cadowka daafaco inta shacabku leeyahay u dabacsanaadaan ugu dharta diinte. Cadow ima uu tagi karo, ima laba dublayn karo. Cadow ima uu tagi karo, ima laba dublayn karo. Ka digtooni labadaba, ka digtooni labadaba, dabin cadowga ii dhigay dala kuma yidhaahdo, dabna xooga baanahay. Ka digtooni labadaba, ka digtooni labadaba, dabin cadowga ii dhigay dala